Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa si rasmi ah dalkiisa uga xiray application-ka TikTok. 175 milyan oo qof oo isticmaali jiray aaladda TikTok ayaa waayay akoonadooda, mana isticmaali karaan app-ka TikTok. Soomaalida Maraykanka saakay cid TikTok isticmaalaysa ma jirto. Waxaan idin leenahay nabarka idinku dhacay mid xaq daran Allah idinka dhigo. Sharci dejiyaasha Maraykanka ayaa u soo jeediyey shirkadda iska leh TikTok in ay ka iibiso muwaadiniin Maraykan ah, haddii kale la xayiri doono. Hawada ayaana laga saaray. Ilaahay ha nagu soo celinin TikTok, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka aan weydiiyey saameyntiisa. Kolley anigu weliga ma isticmaalin. Labadan app oo kale ah Clipper iyo TikTok dalka Maraykanka hal mar ayuu hawada ka saaray. Dad badan ayaa ka soo saaran jiray quutu daruuriga, noloshoodana ku xiray. Dhalinyarada baraha bulshada isticmaalo ee Soomaaliya joogo xilli kasta ayay waxaan oo kale dhici karaan. Bulshadana waxay ku rabaanoo dabayaacaan ama taageeraan inta xumaha soo gudbisa. Inta laga daba qoslo ee xumaha soo gudbisa ayay Soomaalidu jeceshahay. Bal u fiirso dadka la dawdo oo follower-ga ama subscribe-ka haysto, waa dadka wax alla waxa yacni maalaayacniga soo gudbiya. Maalinka app-ka u guuro meel cidla ayaa kusoo dhacaya. Taladayda waxaan dhalinyarada kula talin lahaa in ay bartaan ugu yaraan hal xirfad oo ay ka shaqaystaan, taasoo ka saacidi karto in aysan noloshooda meel ku xiraan. Hadda ayaad jaanis haysatiin, ka faa'iidaysta oo wax barta. Cilmiga meel kasta ayuu buuxaa. Aragtidaada iyo arrinkan in la xiray TikTok, dad fara badanna halkaas ay kasoo saaran jireen noloshooda iyo waxay ku maareyn lahaayeen, maantana waayey. Dabcan Allah subxaana wa tacaalana waa joogaa oo naftan Alla abuuray. Alla afkaas wuxuu u dilaaciyey waa quud. Alla wuxuu yidhi: "Iyo caabuda, aniga idin irsaaqiya." Marka cibaadada ha lagu dadaalo, waxba ha welwelina. Inna maca alcusri yusra, inna maca alcusri yusra. Culays walba fududa ka dambeeya. Keliya cibaadada ha lagu dadaalo, risqi isaa iska amaanaya. Adiga dadaal, asbaabta lamaw, Alla tala saaro, cibaadada Alle ku dadaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.